Laakiin Xasan Sheikh iyo xulfidiisa khiyaali iyo beena iskaga sheekeeyeen, doorasho qof iyo coda ku qofilanba. Xasan Sheikh iyo xulafadiisa waxay saaran yihiin gaari batiri la'aan ah, afar taayar ka bajarsan yihiin, iyakaa isku luxaayo, niyadday isku dhisaayaan. Marka Xasan Shiikhow, adeerow, khiyaaligan iyo beentan aa isku heshiin, adigii afartan qofood oo meesha aa ku heshiiseen ka soo baxa. Wasiirka gaashaanigana dheelo dhacdo cunaba. Marka wasiirka gaashaaniga loo baahan yahay tilaabo sharciga inuu ka qaado madaxweynaha, waayo wasiir dhan oo gaashaandhig eh oo markab dhan oo hub sida ee kontarooli waaye, lala soco waaye. Wallahi aad iyo aad aan ugu xumahay. Waxaa lagu qiyaasi karaa arrintaas arrin qarankeenu inuu burburo kaleeto. Ayaan dhaweedaa la soconnay hub fara badan oo looga gaaray Candhameedlaha in ay qabseen dad deegaana. Marka hubkan faraha badan leh oo sifo sharciga aan ku soconin oo ii sheeg dadka deegaanka iska qabsanaya ama dowladaha oo maamul goboleedyada iska qabsanaya, waa aad iyo aad wax looga argagaxo, waa aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Midda kale aan ku salaynaa waxay tahay markab dhan oo hub sida ama shixnad hub sida oo bilaa sekuurid la'aan ah, oo aan diyaarado dagaal la soconin, oo aan ciidan staff la soconin, oo waardiyeynaya amnigiisa sugaaya, oo aan maraakiib kale ama dooman kale oo yar yara aan la soconin. Marka aad iyo aad weeyaan.
Marka ma dowladda dayacda is leedahay mise Puntland aa qaldan? Maxaa jira?
May, dowladdaa dayacda, khaasatan waxaa dayaca Xasan Sheikh iyo xulafadiisa. Xasan Sheikh iyo xulafadiisa waxay saaran yihiin gaari batiri la'aan ah, afar taayar ka bajarsan yihiin, iyakaa isku luxaayo, niyadday isku dhisaayaan. Marka Xasan Shiikhow, adeerow, khiyaaligan iyo beentan aa isku heshiin, adigii afartan qofood oo meesha aa ku heshiiseen ka soo baxa. Wasiirka gaashaanigana dheelo dhacdo cunaba.
Waxaa lagaa rabaa tan maxay ka dhigan tahay? Ma hubkaan haddii uu baxsado se maxaa khatar oo ka dhalan kara?
Hubki waa uu baxsadaba. Hubki sida aan maqlaayay, hubkii yaryaraa meesha waa laga qaaday, ciidamo BCF aa qaaday sida aan maqlay dabcan ama baraha bulshada aan ku aragnay. 40 qofoodaa waardiyeynaysa ciidamada yaryaraayo hubkii qaatay, 40 qofooday ahaayeen. Waa la weeraraba, dadka deegaanka hubka gacanta u galay. Dadka deegaanka maanta haysta qoryihii, ii sheeg, imbeetayada, dhashiikiyaasha, beekaamyadii, wixii oo dhan, hubkii fudfududaay oo dhan dadkii deegaankaa qaatay. Soo xagartoon.
Taas maxaa ka dhalan kara marka?
Dhibaatooyin fara badanaa ka dhalan karaa inay dadka isku laayaan. Waayo hadda Soomaaliya marar qaar markaa fiiriso, waxa dadka ay isku dilayaan maaha dhagax, maaha, waa hub. Hubkii hub ka casrisan haddii ii sheeg shacabkii ay sii helaan, ay gacanta ku dhigaan, waa cawaaqib xumaa ka imaan karto. Marka wasiirka gaashaandhigga loo baahan yahay tilaabo sharciga inuu ka qaado madaxweynaha, waayo wasiir dhan oo gaashaandhig eh oo markab dhan oo hub sida ee kontarooli waaye, lala soco waaye. Dowladda option u furnaa shalay. Waxaa loo baahnaa markii optionka noocaas kale ay maqleen oo baraha bulshada lagu soo faafiyey ama ay ka wareeleen inuu xataa markabka cilad ku imaado oo meesha oo ku halaabay, in diyaarado helicoptera loo diro, ciidan kumaandoosa loo diro, markabka macnaha ii sheeg kor laga waardiiyey, markab gudihiisa la waardiiyey, lasoo badbaadiyey ahayd. Intaba ma sameyn. Marka maanta wax laga qaban kara maaha. Hubkiina malaabishay bayalaada qaatay, dadka deegaanka qaatay. Hubkii waaweynaana dowladda Puntland hadda ku raaxaysanayso oo maanta la soo degayso. Waa kaasaa.
Maxaa ugu baaqray tala ahaan u jeedin?
Wallahi waxa ugu baaqo ma haynaba saxaawo. Shacabka Soomaaliya haddaanaan wax walbo maanta dalkan ka socda waa u jeednaa. Laakiin Xasan Sheikh iyo xulfidiisa khiyaali iyo beena iskaga sheekeeyeen, doorasho qof iyo coda ku qofilanba. Gaari afar taayar ka bajarsan yahay, batiri la'aana ee dhexda kusoo xirteen oo mukeef la'aana, gaarigii isku luxluxayaan. Marka Ilaahay idiin naxariisto, dalkan kolley wax yaraa idiin dhimane, meeshaa geesiina arkeennaa.
Waa garaacday wallah wada adiga niyo sunta Xasan Sheekh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.